Tan iyo intii ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga rasmiga ah ka heshay dowladda Israa'iil, isla markaasna qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu gurfeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxay soo taraya dhawaaqyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland dadka kale ee aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiintu ay ka qorayaan amaba ay ka odhanayaan. Ambasador Cimraan Yowner oo ah diblomaasi kasoo jeeda dalka Bakistan, islamarkaasna hore uga soo noqday safiiro dalalka Etoobiya iyo Algeria, oo falanqeyn ku sameynayay geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, ayaa la yaabay hadaladii kasoo yeedhay wakiilka Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka u jooga Soomaaliya, kaas oo si cad u dafiray gaboodfalladii dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasadoorka oo ka hadlaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil ayaa tilmaamay in aanu ahayn wax cusub ee hore ay Somaliland u ahaan jirtay dal jira, islamarkaasna 35 dal ay hore u aqoonsadeen. Waxaana uu yidhi:
Somaliland got its independence in 1960. 5 days after
Somaliland waxa ay xornimadeeda heshay sanadkii 1960-kii. 5 cisho kadibna waxa ay si iskeed ah ula midowday dhinacii kale ee Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo Soomaali dhammaystiran, sida Soomaalidii Faransiiska oo hadda ah Jabuuti, Soomaalidii Reserve Area oo hadda Etoobiya ka tirsan, iyo labadii kale ee Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta iyo Somaliland oo Britishku maxmiyad uu ka dhigay, oo Soomaali weyn mid ah la helo. Taas ayay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen ku biirista. In yar kadib waxa dhacay waxa ay ahaayeen wax aada loola yaabo. Dhaqaalihii ayaa laga xigtaystay, shaqooyinkii, wax kasta dhinacii Soomaaliya ayaa bilaabay inay iyagu isa siiyaan. Waxaaba kasii darayd markii uu yimi xukunkii Siyaad Barre 1969-kii, waxaa dhacay xasuuqii loogu magac daray Hargeysa Holocaust, taas oo lagu dilay dad reer Somaliland ah oo gaadhayay 200,000 oo qof, kuwaas oo usii badnaa beel gaar ah. Sidaas ayuu ku yimi halgankii SNM ee dalka Somaliland dib loogu soo celiyey si ay u samaystaan dowladoodii mar labaad oo ay gooni isaga taagaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jiray warbixin xilligaa uu soo saaray Ururka Qaramada Midoobay oo uu ku qirayo in dowladdii Siyaad Barre ay xasuuq u geysatay dadkii reer Somaliland. Waa warbixin Qaramada Midoobay ka soo baxday sanadkii 2021. Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Markii ay xukuumaddani timina, waxa uu madaxweynahoodu warqad u diray madaxweynayaasha dalal badan oo ka mid ah caalamka si uu uga codsado aqoonsi rasmi ah inay dalkiisa u fidiyaan. Israa'iil ayaana noqotay mid ka mid a dalalkii waraaqahaas ka soo jawaabay, waxaana noqotay dalkii koowaad ee aqoonsada. In badan ayay dunida aqoonsi ka doonayeen oo ay xaq u leeyihiin, maxaa yeelay shuruudaha oo dhan way buuxiyeen. Dowlad u gaar ah ayay leeyihiin, sharci u gaar ah ayay leeyihiin, baasaboor u gaar ah ayay leeyihiin, sharci u gaar ah ayay leeyihiin, baasaboor u gaar ah ayay leeyihiin. Yacni wax kasta oo dowlad looga baahan yahay waa ay leeyihiin. Waxaad ka garanaysaa sida loogu baahan yahay macaamilka Somaliland. Dalal badan oo Ingiriisku uu ka mid yahay ayaa xafiisyo wakiileed ku leh dalka. Xitaa Turkiga ayaa ku leh xafiis wakiil magaalada Hargeysa.